Shirka Burcayaad weli nagala socotaan. Musharaxa labaad ee ku tartamaya gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga Kulmiye oo Ilka Case ayaa garabkayga taagan. Ilka Case, Cabdicasiis Samaalaad xoogaa halkan ku sheekeysanayseen, labadiina ku tartamaya golaha dhexe, dareenka?
Walaal, dareenkayga aad buu fiican yahay, Ilaahay baa mahadle. Waan tartamayaa, waan ordayaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inay ii codeeyaan anoo Maxamed Cilmi Ilka Casaa, xisbiga Kulmiye ah, ku soo dhex barbaaray, ka shaqeeyey, inankii Kulmiye ah, isla markaana xisbigana aaminsan inuu wax fara badan ku soo kordhin karayo. Dee aniga Cabdicasiis waan tartamaynaa, waanana tartamayaa. Ilaahay idankii inaan ka guulaysto oon guulaystaa baana rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa. Taasina waxay u noqon doontaa tallaabo furo ah isbeddelka iyo dhiigga cusub ee xisbiga Kulmiye. Waana su'aalu taallaa xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye in arrintaa ay fahmaan. Waxaan mar labada saxaad ku celinayaa, adeer, xisbigu waa xor, cid cid wadataa ma jirto, qof kastaa fartiisa xor buu yahay. Ha laga codeeyo, ha laguna tartamo, annaga kuna tartamayne. Dee maxaa markaa kala?
Sidee u aragtaa u dooda ah gobolka Saaxil sanadkan kursiga la siiyo yaa lagula tartamay?
Wallaahi walaal, anigu dooddaa waxaan u arkaa, muxuu ahaa, waa la tartamayaa. In horta gobol Saaxil la siiyaa sax bay ahayd. Hadday taasi suurtogeli weyday, in la tartamo oo codka la helo oo la shaqeeyo wayaan aaminsanay. In la siiyo gobolka Saaxil sax bay ahayd, oon shan jeer ku celinayaa. Hadday taasi suurtogeli weyday, in la tartamo oo tartankaa lagu guulaysto ayaan de mataqaan, maadaama xisbigu dimuqraadi yahay, aan anigu aaminsana ku leehay wataa.
Madaxweynihii haddii musharaxu noqdo, adigana uu kula ordayay madaxweynaha musharaxa isku deegaan yihiin, siduu saami qaybsiga xisbiga?
Taa wakhtigaa sheegi doona, dadkaana sheegi doona. Jawaabta berri shirkaa ka soo baxda ayaana taa sheegi doonta.
Hadday dhacdo maxaad
Waar taas waa arrin kaloo gaara, maa dhacda may dhicine. Berri Kulmiya wuxuu go'aamiyo ayay taas saameyn u yeelanaysaa, sheegi doonta.
Yeelaysaa haddii lagaa guulaysto?
Haddii laga guulaysto, de waxa weeyaan soo musharax ma iyo ama anigu inaan guulaysto iguma talga, ama laga guulaysto diyaar baan. Haddii laga guulaysto inaan hambaliyadee.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.